Isbitaal lagu magacaabo Ayaha ayaa laga dahfuray degmada Borame ee gobolka Awdal. Warkan waxaa inooga soo diray wariyaheena Axmed Diiriye Ceeltire.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka, ka caafimaadka iyo maamulka heer degmo ee gobolka Awdal waxay maanta si wada jira xadhigga uga jareen cusbital cusub oo lagu magacaabay Aye Hosbital. Munaasabadda furitaankani oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa gebi ahaanba lagu soo dhoweeyey cusbitaalkan. Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, mulkiilaha cusbitalkan, ayaa ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyay ujeedooyinka cusbitalkan loo asaasay.
Ujeeddadaan meesha u simidna waxay keliya inaan iclaamino uun in isbitaalka laga bilaabo maanta uu furan yahay oo maanta xadhigga laga jari doono. Isbitaalku wuxuu noqon doonaa, xooggiisu wuxuu noqon doonaa, dee maanta aniga aragta, xooggiisu wuxuu noqon doonaa xanuunada haweenka. Waa isbitaal qaban doona markaa waxay multifunction noqon doona oo wixii isbitaal qaban lahaa oo dhan qaban doona.
Ismaaciil wax badan ka odhan maayo oo isba uu iscadeeyey, sababtoo ah ilaa intaa Somaliland ay jirtayba dee dhakhaatiir baan wada ahayn, isbitaalku baanaa wada joogi jirnay, khibraddiisa iyo aqoontiisa aad baan u garanayaa runtii. Marka Ismaaciil waxaan ku odhan, Alla horta meesha ha kuu barakay.
Anigoo aada ugu kalsoon dhakhtarka furaya cusbitaalka oo intaan cusbitaalka Boorama joogay aan isla shaqaynaynay Ismaaciil. Insha Allahu waxaan Ilaahay ka rajaynayaa meel khayr qabtay inuu Ilaahay ka dhigo, meel lagu intifaacsaday inuu Ilaahay ka dhigo.
Isbitaalkan maanta had furtay ee weli qaybta dumarka ah, waxaan leenahay barak laa fiikum, kii anfaca dadka Allaha ka dhigo. Waxaan is leenahay madagshin bay dhacdaaye, waqti ay ku habboon tahayna hawsha iyadaa waad qabatay.
Insha Allahu tacaala cusbitaalka noo soo kordhay, walaalkeen noo soo kordhiyey Doctor Ismaaciil, horta waan bogaadinayaa.
Aad iyo aad baan runtii ka wasaarad ahaan annaguna ugu faraxsannahay, waana waxaan odhan karnaa waa dhakhtar takhasuskiisa khaaska u ah, laakiin dhakhtarkani wuxuu kaga duwan yahay qayb khaasa oo runtii 80% aan odhanayno waa loogu soo hagaagayaa ayaa maanta halkan laga yagleelayaa. Aad iyo aad baan Doctor Ismaaciil uga mahad celinayaa.
Ismaaciil horta ma aha doctor inagu cusub, ha u badnaadaha xagga public-ga, laakiin private-kiisii koobnaa ayuu ballaadhiyey sidaan u arkaya imika runtii. Qaabku u shaqayn jirayna wax maanta loo tilmaamaya maaha. Bulshada reer Boorama hadday dowlad tahay iyo hadday dadweyne tahayna waa laga dheregsany.
Waan soo dhaweynaynaa dhakhtarkan cusub ee Aye Ismaaciil. Haddaan ka hadlo, waa nin aan ku hadlayn karayno isbitaalka uu furanayo. Waxaan leeyahay isbitaalkaasi wuu inoo furmayaa, wuxuuna qabanayaa field gaara oo ah xagga haweenka.
Axmed Dariya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.